Fiidnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24, Jimce 31-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal, halkaa igala socotaan waa istuudiyaheennii labaad, Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mawduuceennan caawa waxa aynu ku soo qaadanaynaa, daawadayaal, xogaha ugu dambeeya wiigan wixii dhacay aynu soo ururino, xaaladdu halka ay iminka marayso, waxa u muhiim ah bulshada reer Somaliland. Halkan mar walba qaranka iyo shacabka reer Somaliland waxa u wanaagsan ayuun baanu ka gudbinnaa, aniga iyo aqoon-yahankaygu xidhan ee maalmaha qaar talada ka dhiibta, iyo sidoo kale bulshada daawadayaasha ah oo runtii fikrado badan iyo talooyin badan iyaguna nagu soo kordhiyaan, aad iyo aad ugaga mahadnaqayo. Daawadayaal, waxa ugu muhiimsan oo marka aynu ka nimaadno cibaadada Alle iyo Allah ka cabsiga in la isku waaniyo oo ay inagu tahay waajib ina wada saaran qof kastoo islaam ah inuu qofka kale wanaag iyo Allah ka cabsi u gudbiyo, waajibkaa ina saaran kadib, waxaan jecelahay mar walba inaan waxa ugu weyne kale aan inaan idinku waaniyo ama aan tala ka dhiibto ama aan talada aan bulshada ka soo ururiyo idinka soo gudbiyo ay noqoto ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddu haddii aanay lahayn qaran iyo jiritaan iyo nationality ay ku soo ururto oo ay ilaashato, haddaanay lahayn, ummad jirta maaha. Ummaddu haddii aanay lahayn wax ay ka midaysan yihiin oo ay wada ilaashadaan, ummad jirta maaha. Ummadda hadday iskaga khaldanto inay qarankoodii iyo jiritaankoodii iyo nationalitygoodii iyo ay identitygoodii inay ilaashadaan ay ka doorbidaan inay, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiin iyo beelo iyo reer u kala baxaan, ummad jirta noqon mayso. Caalamku, dowladaha adduunku, gaal iyo islaam, waxay ka midaysan yihiin inay marka hore ku fara adeegaan jiritaankooda, nationkooda, identitygooda, si ay u noqdaan ummad ummadaha kalena ka haybaysato oo meel loogu soo hagaago, dal ay leeyihiin, dowlad ay leeyihiin, jiritaan ay leeyihiin. Marka loo aqoonsan yahay ee lagu yaqaano, waa ummad jirta, ummadda kalena wax iskaga tiraysa. Haddii lagugu tiriyo waxa la yidhahdo stateless, dalla'aan, ummadda kale ee caalamka ku nool dhexdooda qiimo kuma yeelanaysa. Marka lagugu tiriyo qof aan ay identitygiisu iyo qarannimadiisa iyo jiritaankiisu aanay qiimo la lahayn, ummadda kalena agtooda qiimo kama yeelanaysid. Xayndaabkoodu kaa ilaashanayaa, dowladnimadoodu kaa ilaashanayaa, dadnimadoodu kaa ilaashanayaa. Hana sadhayn bay gaadhaysaa, ummaddayada ha naga sadhaynin ayay gaadhaysaa in lagu yidhaahdo oo layska kaa ilaaliyo. Sidaasi darteed, walaalayaal, dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland laga soo bilaabo ilaa iyo 1960-kii, markii aynu dowladnimada qaadannay, waxaynu ku soo jirnay halgan dheer, 65 sannadood ka soo wareegtay. Halgankaa dheeri wuxuu ahaa Mar inaynu raadinaynay ummad Soomaaliyeed oo walaala ah oo dal ay leedahay wada leh, Soomaali qof af Soomaali ku hadla ama Soomaali ku abtirsada, waxaynu ahayn nationkii ugu horreeyey ee u sadqeeyey qarankoodii raaditaan ay walaalahood Soomaaliyeed raadinayeen. Ayaynu qarankeenii 26-kii Juun sannadkii 1960-kii aynu dowladnimo buuxdo oo 35 waddan inagu aqoonsadeen aynu hellay. Waxaynu u sadqaynay walaalo Soomaaliyeed raadiye. Ummadda ku nool gobollada Somaliland xaqiiqatan, ma baryahan dambe ee dadka iimaankii ka tegey ee damiirkii ka tegey, mise markii hore dad dowlad ku noola oo dowladda jecel oo irsaaqi dowlad ka soo gasha daba carara maynaan ahayn. Waxaynu ahayn dad karaamo leh, sharaf leh, ee xooggooda maala, xaaraanta iska ilaaliya, ummadda waxeeda aan cunin. Weli la soo heli maayo berigii la odhan jiray Afweynaha xatooyo xoolo dadweyne dad u xidhay ama dad u laayay. Weli la soo heli maayo qof reer Somaliland ahoo intuu ummadda islaamka ah ee loogu dhiibay xilka uu intuu hantidoodii dhacay ama lagu xidhay ama lagu dilay la soo heli maayo. Sidaa ayaynaan u ahayn dad ay ummadda xoolahooda u macaan tahay oo ku yaaca. Xoogsataynu ahayn, dad sharaf le baynu ahayn, dad karaamo le baynu ahayn, dad la soo baxa ee quutal daruurigoodaynu ahayn, dad iyaga loo soo shaqo tago oo qofka loo soo bedelo. Berigii la odhan jiray gobollada waqooyi loo soo bedelo ee koonfur laga soo bedelaa u haystay in waddamada Khaliijka la geeyey ayaynu ahayn. Dowladnimada waxa keliyaynu uga baahanayn waxay ahayd inaynu amni ku helno, kala dambayn ku helno, nidaam ku helno, dad yacni national ID lahoo marka ay caalamka qabanayaan dee basaboor leh inaynu noqonno, lacagay leeyihiin leh, maxaa la yidhahdaa, yacni dee ay ku leh adduunka yani laga aqoonsan yahay. Waqti Soomaaliya markii la odhan jiray ay wanaaggaa soo martayna way jirta, waa xaqiri mayno. Dowladnimada caynkaa ahayd waynu ognahay walaalayaalo, way burburtay oo waa lagu rafaaday oo waa la waayey. Wixeenni baynu halgan dheer u gallayoo sharaf iyo karaamo kula soo noqonnay. Marka aynu dhisannay ee wanaag u yeellay ee qurux u yeellay, ila awalba waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee Soomaali raadiyaynu ahayna. Markaynu quruxdii maalintaa aynu lahayn 26-kii Juun 1960-kii, quruxdii aynu lahayn aynu dib u muujinnay, Soomaaliya intay leekeed halkay waxeeda hagaajisan lahayd innagii cadow inagu noqotay. Dhowr iyo soddonkaas sannadoodii aynu dalkeenna soo dhisanaynayna iyagu waxay ka fekerayeen si innaga inoo burburin lahaayeen. Xataa kuwa Jabuutidaa dowladda noqotay waxay ka fekeraysaa siday Somaliland u burburin lahayd. Kuwa weli gumaysiga ku hoos nool ee aynu jecel lahay hadday rabaan inay gumaysi ka hoos baxaan inaynu uba gurmanno ayaa inagoo xor ah waxay ka shaqaynayaan inay ina dhibaateeyaan, aynaan jirin, jiritaankeena la waayo. Markaynu waxaasoo dhan arkayno, tacabka Somaliland inaga galayna aynu ognahay, ma waxaynu garan weynay inaynu waxayna xejisanno? Ma waxaynu garan weynay inaynu tacabka inaga galay ee awow ka awow loogu soo tabcay abaalkoodii iyo wanaaggoodii ay inoo galeen ka mahadnaqno oo dabeetana aynu tacabkay inoo sameeyeen aynu ku fara adagna baynu garan weynay? Ma waxaynu garan weynay war siyaasaddaa yara xun iyo kursigaa yara xun la jecel yahay ee laysku hahaystaa nin iyo labaa ka faa'iido oo magac iyo maxaa la yidhahdaa milka ku yeesho oo maxaa la yidhahdaa yacni wax kale oo laga faa'iidaa ma jirtee, idinku ha ku kala dhimanina oo ha isku dilina oo ha ku maxaa la yidhahdaa qarankiina ha u duminina baynu garan weyne. Heerka aynu gaadhnay for the last 10 years waa heer aanan anigu wax allaala waxaan ku qiimeeya garanayn.
Qof damiir leh oo halkii dalkan loo soo maray yacni innaba qiimaynayaana inuu ilaa heerkaa gaadho oo siyaasadii kala xoog weynaato iyo nin jeclaysi uu kala xoog weynaado. Ummaddu waxay isu ahayd halgankii dalkan loo soo galay, maxaa la yidhahda, wixii loogu soo dhintay inuu kala qiimo bato. Waa runtii mid aan aad iyo aad uga yaabeen. Waxa qaranka la yidhaahdo, haddii aad ku fara adeegto, ceeb maaha inaad xisbi taageerto ama siyaasi taageerto, laakiin waxayna soo maray taageero qof taageersan qarankana cagaha u siibaya, qaranka cadowga u soo raacaya, qaranka hagardaamaynaya. Taa lama odhan karo wax aynu ku macnayno oo aan ka ahayn xumaan. Anu ma garanayo siyaasadda iyo tartanka iyo wax kala jiidashada, anugu arrin caadi aan u arkaa, laakiin heerka aynu muddooyinkii dambe gaadhnay ee ilaa iminka inagu dhex jirta waa mid cadowga inoo jebisay, waa mid waxaynu ku tacabnay aasaysa, waa mid waxa aynu u soo halgannay ee halgamaayaasheennii u dhinteen taariikhdeedii tirtiraysa. Waxaynu u baahannahay lexejeclo qaran. Waxaynu u baahannahay in aynu damiirka, inta damiirku xumaatay ay damiirka maydho oo ay ka maydho xumaanta Somaliland ugu jirta. Dad badan baan arkaa xumaani Somaliland ugu jirta. Waxaan rabaa inaad barataan saa isu waafajin lahaydeen markay qaran soo gaadho, inaad ku fara adeegtaan, cadowgana meel uga soo wada jeesataan. Taageerayaasha ee xisbiga Kulmiye ayaan ahaa anigu. Markii anigoo arkayey Laascaanood dagaalka laynagaga soo qaaday inuu ahaa dagaal qorshaysan, dad badan oo gudaheenna ana runtii laga helay taageero anoo arkayey, haddana xukuumaddii talada haysay failyarkeeda iyo khataraha ay u sahashay in cadowgu ilaa heerkaa inuu soo gudagalo, maalin walba waan ka hadlayo, waan ku canaananay, uma qarinaynin. Qofka yidhaahda failyarkiinu halkaasuu ahaana waan ku taageerayo, ma odhanaynin maxaad Muuse Biixi ula hadasheen iyo maxaad Kulmiye ula hadasheen. Waxaan lahaa maalintii ugu horraysay ee ninkaa maanta qaranka u xidhan ee Faysal Cabdi Bootaan uu jana nimankaa garaadada ah ku lahaa, haddaa magaalada soo gelaysaan idinkoo annagaa amnigiinna ilaalina, idinkoo bilaahuba soo gala, taladii ugu wanaagsanayd buu qaatay. Dowladda halkaa joogtay, xukuumadda halkaa joogtay, ciidanka halkaa joogayna go'aanka keliya ee ay inay ka midaysnaadaan uu ahaadaa kaasuu ahaa. Ummad hubaysan oo aad og tahay inay cadow Somaliland ku tahay, laba midun baa kaaga yaalay: inaad ka hor tagto oo la dagaalanto hadday isku dayan inay xoog kugu soo jiidhaan, inaad diiddo, iyo inaad tidhaahdo oo intaad soo dayso tidhaahdo dee kuma soo daaya, uga timaaddo magaaladooda. Intaa midna maad yeeline, intaad soo daysay ayay ciidankiina maalin walba leeyahay xataa dagaal ha qaadina, idinku difaacun ku jira. Ilaah baan ku dhaartay, intaa waan ka hadlayay. Waxaan lahaa ciidankaa ama fasaxa aad cadowga ku soo dayseen, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinow, maalinna uma qarinayn, waayo waxaan u arkayey arrin failure ku ah qarankayga anoo iyaga taageersan. Waxaan taa u soo qaatay, maanta waxaan arkaa failures qaranka lagu wado. Qarankii aynu sidaa quruxdiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa u wada ilaashanaynay, waxaan arkaa madaxweynaha talada haya iyo xisbigiisa iyo cidda uu xukumo ee maanta uu talada u dhiibay inay la lumeen baan arkaa, oo ay failure tahay oo ay waxyaaba aan inoo qalmin ku dhaqmayaan. Markaad ka hadashana taageerayaashoodu way kula yaaban yihiin, way difaacayaan, waxay leeyihin iyagaa ku hagaagsan. War ma waxay ku hagaagsan yihiin inay qarannimadeenni aasaan? Ma waxay ku hagaagsan yihiin shacabkeennii halkaa hub loola fadhiya inay kuwii iska celinayay yidhahdaan hubka dhiga? Ma waxay ku saxsan yihiin Innaga oo milge iyo maamuus adduunka ku leh inay dhuumasho iyo dusdus meel walba ku tagaan? Ma waxay ku saxsan yihiin adduunkaanu heshiisa idinla soo gallay, haddana waa qarinayna? Maxaanu ku faannaa? Maxaa ummaddani ku faanaysaa haddaad qarinaysaan? Ma maamul goboleed baad tihiin? Maxaa la yidhahdaa, barasaab la soo kulmay, dal la soo kulmay haddaad tihiin, maxaa u qarinaysaa? Ma waxaasaynu markaa ku difaacna aad ku taageersan tihiin? Ila waxaanu leenahay wax saxa. Haddaan wax saxminna, khaladku failureku intuu sii bato ayuunbuu dabada natiijadiis waxay noqonaysaa inaynu isla basbeelno. Waxaan leenahay walaalayaal, halkaa Ceerigaabo barigeeda waa laynoogu shirayaa, go'aamaana laga soo saaray in lagu duulo Ceerigaabo, la burburiyo, maxaa la yidhaahdaa, jiritaanka Somalilandna ay qayb ka tahay burburkeeda ayaa ka socota. Kooxana waa u tageen, waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, hubka dhiga, hay-adaa idiinima waayeen. Ma taasaa ku raacsan tihiin? Dadka la laynaya ee loo hubka loo sito ee, maxaa la yidhaahdaa, baran loogu shirayo ee wixii hub yaallay loogu soo urursaday, miyaanay dadkeenni ahayn? Miyaynaanu damqanaynin? Miyaynaan ka xanuunsanaynin? Ma intaynu cadowga u shiraya ku daawanaynu weliban idhahnaa idinkuna qoryaha dhiga? Markaasaa xukuumaddii waxaa lahaydee intay guurtay 10-ka laanguruusane dadka la laynayo ee maxaa la yidhahdaa loo la qixinayo ee loo haddii aba ka dhigo, maxaa la yidhahdaa, ee loo tashanayo, inta 10 laanguruusan la kaxaystay la yidhi, maxaa la hubka dhiga. Markaasaad markaa aad idinku ku raacsan tihiin oo aad rabtaan inaan cid kalena odhanin war waa khaldantihiina ka jooga. Walaalayaal, Qorlugud waxaa ka dhacayna horaa idinkaga sheekeeyey. Waxay ku timi hoosaasadaas. Maanta dowladdeenna ama xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddo yar oo ay joogtay kiriidhidkii iyo hankii Somaliland sagxaddu tegey. Haddii aydaan ku raacsanayn inta taageeraa u ahow, walaalayaal, nooga horreeya sidaanu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin idinkaga horreynay inaanu nahay. Waar cadowga dadka ha ku soo daynina, waar ka daaya, waar haddaa ka dayn weydeen ciidanka dagaal geliya aanu u lahayn annagoo taageersan oo aanu failure u arkaynay. War maanta ma waxaydaan failure u arkin madaxweyne dhuunto oo intuu hudheel ku dhuunto ba ina soo bahdilaydaan failure u arkin oo qarankeenii oo dhammaa aasay ood weliba ku taageersan tihiin? Lexejeclada qaranku waa inay kugu jirtaa oo aanay reernimo iyo maxaa la yidhaha hebel ceebta u qari kugu jirin. Umaanaan qarinaynin ceebaha annagu, annagoon isku reer hebel iyo reer heblaayo toonna ahayn baanu taageeraynay. Mabda iyo xisbi iyo hal adeyg baanu ku taageeraynay. Maalintay cadowga ku soo daynayeenna waanu kaga horminayna. Waxaan war ka daaya, war ka daaya, war ha soo daynina, war haddaad soo dayseen ciidankana meesha ku haysaan wax iska celiya dhaha. Intaaba waanu lahay, iyadoo haddana aanu arkayno mindida waxaa la odhan jiray gudiyahay haddaan barhkay kugu jirin imaad goysiin. Annagoo arkaynay in barhkeen cadowgaa u shaqaynayo oo maxaa la garab ku siinayo inaynu burburno, in ciidankeena la jabiyo, in maxaa la ciidankeena la kala qaybiyo, annagoo arkayna baanu haddana iyaga waxaanu ku lahayn waar ama ciidankaa meesha ka saara oo maxaa la yidhahdaa dee haddaa kusoo cadowgii kusoo dayseen aan ahayn waxay iska celiyaana fasaxa. Maanta idinku taageerayaashii reer Waddaniyow inaad tidhaahdaan daawataan failureka, daawataan afarta labada inan halkaa idinla soo istaagay, maxaa la yidhahdaa, dowladdu tii sawirka maaha, sawirka markay airportka ka baxayena way gelayeen, maalin kasta tallaabadii qaadaan way gelayeen. Waxaynaan horeba u arag. Everyday waxaa layna tusaa qof mas-uulahoo aad mooddo inuu film mataliyo saa u soconaya baa everyday layna tusaa. Kuma jiri jirin dee saaxadda oo hees lagu duldubayo laleeyahay waanu gaadhnay waxaanu doonayna. Qaran looma socon, maxaa la yidhahdaa, hiil qaran looma socon, isbeddel looma socon. Waxay ahayd oo cad in uun nin qof qof xilka ka riixanayay, dabeetana intuu suur soo gashay saa madaxtooyada dhexdeedii marba meelu tallaabsanayo kamarada ay daba sida. War kuwaas maxay xaaraan u noqon waaye?
Taanu ku faani lahayn ee odhan lahayn madaxweynaha iyagiiba wafdi caalamiga la kulmay baad leedihiin waanu qarsanaynaa. Kuwa taltallaabsanaya oo iska dhigaya inay, maxaa la yidhaha, goday soo xoreeyeenna maalin walba waanu hor wadaan. Say isu qabanayaan? Ama saxaaf sawir oo dhan madnuuca oo waxaad tidhahdaan xaflad la qaban karaa ma jirto, meel xil lagula kala wareegi karo xaflad laguma qaban karo. Anigu waxyaabaan weligiiba ka soo horjeeda, xataa xukuumaddii hore ku odhan jiray, war ciddii xil la kala wareegaysaa ayaroo dhalatay xilka hala kala wareegto. Maxaa waxaanu adduunya inooga baxaya? Maxaa waxaanoo saxmadii u socota? Maxaa ummaddu waxaynu la kala wareegayna aanu u daawisiinaynaa? Ummaddu dowladaha dariskeenna ahi way leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, xilal isbedela. Miyaa aragtaan maalin walba meel loogu qabanayo xaflado la leeyahay hebel baa hebel xil la wareegaya, oo dabeetana kii xil la wareegaya oo cayladiisii iyo caaqilkiisii iyo qabiilkiisiiba soo kaxaysanaya, meeshii saxmad noqonayso? Sharaf dhaca noocaasana anuu tii horena waan ku diidanaa, tanna waa ku diidanahay. Haddaad sawir ka cararaysaan, kuwaasaa u baahan inaad ka madnuucdaan. Haddaad sawir ka cararaysaan, kuwa madaxtooyada maalin walba vlogga iskaga soo duba u baahan inaad tirahdaan, maxaa la yidhahdaa, eeleh waxaanu doonaynaanu gaadhnay. Qaranku wuxuu doonayay ma gaadhina, qaranki waa aasteene. Idinkaa masaariif doonaya, masaariiftii baa gaadheen, masaariiftaa dabeetana noo soo sawiraysaan. Wixii aanu ummadda ugu faani lahayn, odhan lahayn qarankayagii, madaxweynahayagii, wafdigayagii waxay la kulmeen, waxaa heshiisyadaas noo soo aanu ku faani lahaynna, waxay leeyihiin waa qarinaynaa. Ummadda waa halaagteen, waa lugoyseen, sumcaddoodii baa disheen, qarannimadii baa aasteen. Waxaanu leenahay idinkuna ummadda waxaad u geysateen midaanu qaadanayno oo aan inta dadku idinka yeelaan ay, maxaa la yidhahdaa, idinka oggolaanayaan inaad waxaad doonta kula hadashaan idinkoo dalkoodii sidaa u bahdilaya, laydinka yeeli maayo. Waxaan waa loo soo tabcay, waxa dalkan, maxaa la yidhahdaa, dad baa u dhintay, halkanaa la soo gaarsiiyey, fikir iyo ra'yi intaa la soo korinayay buu halkan kusoo gaaray. Not that easy inaad, ma garanaysaa, aayaroo dhalatay inaad intaad, maxaa la yidhahdaa, qaar aan diblomaasiyadda waxba ka garanayn, qaar aan meel loo socdo garanayn, qaar aan xataa kii sadaqada bixinaya ay la soo kulmeen magaciisa si fiican u sheegi karaynin, inaad mas-uuliyiin nooga dhigtaan. Waanu ka xunnahay, waanu dhibsanaynaa. Daawadayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa qaranka ilaashashadiisa iyo inaanu ceebihiisa cidda inoogu ceebaynaysa aynaan qarsanin, yeena wax sahlan idinla noqonin. Waa waayaysaan qarankan haddaa ku eegtaan qof kasta oo wadda xun la qabtay, haddaa ku eegtaan oo ku daawataan, waa waayaysaan. Walaalayaal reer Somalilaanow, waxaan idinkula talinayaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland shay kasta ha idinka qaalisanaado. Ilaashada, ha oggolaanina in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankaa tawxiidka leh ay caalamka sidii ay uga lusheen ee ugu sharafta badnaayeen inay uga sharafta badnaadaan mooyaane in la bahdilo ha oggolaanina. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, karaamiya sharaf baynu yeelanaynaa, caalamkana innaga oo xoog lahoo quwad iyo sharaf le baynu ka mid noqonaynaa. Intii ugu dambaysaynu taagannahay aan hinjinno, aan hinjinno walaalayaal, aan ducaysanno, aan qaranka u ducayno, aan siyaasadda iyo xisbiyada isu dhaliilo, reer hebelna meesha ka saarno. Waxaan u hambalyaynayaa walaalaha G36 iyo SSB sida midaysan ee ay maanta cadowga isaga wada cabeeyaan. Waxaan ku boorinayaa haddii ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, Subeer Awal Power, hadday jirto inay iyaguna goobaha dadka reer Somaliland cadowga isaga soo bahaysanaya ee ay maanta Cerigaaba ka mid tahay, walaalayaal, idina inaad ka muuqataan oo isgeysaan insha Allah, si ummaddaa ilaa, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo isaga keen soo kaxaysatay, ilaa iyo Jigjiga isaga keen soo kaxaysatay, ilaa meel ay ka maqantahay aanay jirin, hal maalin walba marra Laascaanood dusheeda inoo soo fadhiisanaya, marra, maxaa la yidhahdaa, maanta Ceerigaabo dusheeda inoo soo fadhiisanaya, ee reernimo inagula dagaalamaya.
Inaynu inaguna reer jiranahay. Cidda lala dagaalamaya, walaalayaal, cid kale maaha, waa reer Sheekh Isxaaq. Cidda la doonaya ee la rabo in la masaxo, taariikhda laga masaxo, waa reer Sheekh Isxaaq. Ha dhayalsanina. Qarankana ilaaliya, jiritaankiina iyo waxisahaanshihiinana ilaaliya. Waxaan aad Facebookyada iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdo, TikTokada iyo la wareegaysaane, idinku aad ma garanaysaa, isu soo gambarka isugu soo fadhiisanaysaan, cadowga indhihiina ha arko. Afartaa siyaasadda isku ereynaya markaynu xisbi xisbi u dhaliilayno waa meesheeda. Anu Waddani waa dhaliilaa, waxaan dhaliilu hayana qarin maayo. Reer hebel looma aqaani. Kuwa ugu dhaliisha badanaan dhaliilaa ee aan inta badan dhaliisha saarana waa kuwan annagu isku aftirsano. Oday dhaqameed hadday tahay, kuwan dhaliisha ugu badan saara waa kuwan isku abtirsano, waayo waxaan arkay inay hagardaamo bulshada ku yihiin. Siyaasi hadday noqotona, kuwa aan maalin walba ku caddeeya waa kuwan isku abtirsano. Walaalayaal, qofka wanaagsan wanaaggiisa laabteenna ku haysanaynaa, waynu jecellaa. Kuwa si hagardaamada inagula dhex jira ee koofiyad baclayaasha ah ee siyaasiyiinta leh ee qarankan hagardaamada kula dhex jira, walaalayaal, cid kastuu yahay aanu meel uga soo wada jeesano. Warniya waad gardaran tahay, qaranka waad xusrad baad kula dhex jirtaa, kala dhex baxaan ku nidhaahno. In cid dambo inagula soo dhacaysa iyo cid dambo inaga baayacmustirinaysa midna ma jirayso. Markuu qof walba ka hoggaanka u ahay qabto oo yidhaha, "War naga joog, war waxaad waddaa waa khalade, naga joog." Haddaynu inagu mid walba daba cararno, kii is yidhahda qabana ka daba qaylno, idhaahno, maxaa la yidhaha, maxaad wax u leedahay? Walaalayaalo, way inagu soconayaan. Dadkeennana inay saa u kala qaybsadaan bay rabaan, inay dadkeenna saa u kala dilaan bay rabaan, inay ina kala qaybiyaan oo dabeetana qoloba qolo kufaysay rabaan. Midhkaa ha laga weynto. Anuu maalintuu xukuumaddaa Waddani dhalatay isla same day baan hadalkayga ku dhawaaqo. Waxaan ku yidhi, Ilaahay baa qoray inuu yimaado, waxaana ballan qaadayaa inuu halkii arrinkeena aysi taagnaa ila isbeddel baynu doonaynaa inuu hore uga sii qaado, u sii wado. Haddaanu aragno waa ku daba faylanaa, waxna ka sheegi mayno. War aqoonsigiinaanu daba socnay waanu la'nahay. War adduun aqoonsi nala doonayay baanu, maxaa la yidhahda, cid nooga soo qaada la'nahay. So inaanu markaan idhahno, "War madaxweyne, xaggaad nagu wadaa?" maaha. Waxaa hadduu nooga shaqaynayo, dadkii nooga shaqayn lahaana noo magacaabi lahaa. Intuu dilaalinta noo magacaabayo, dee waanu raaci lahayn oo waa la shaqayn lahayn. Marka inaanu ka hadalno oo aan xisbinimo iyo, maxaa la yidhaha, siyaasaddii Waddaniga faylgarowday uga hadalno waan ku khasbannahay. Wax sax haddaanu aragno waan ka aamusayna, insha Allah. Daawadayaal, mawduuceenna fiidnimo Ubaxle Media 24, Jimce 31-ka bisha koowaad sanadka 2025, waa idinku yara dheereeyey, waa idinka raali gelinayaa. Waxaan jecelahay, insha Allah, inaynu mar walba is update garayno si aynu hore ugu soconno. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha, walaalayaal.